Xigi doona Lafta Gareen kadib markii la sameeyey dastuurka isbedelkiisii iyo Lafta Gareen iyo mathalan Koonfur Galbeed oo lagu duulay?
Horta alustaad Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin saddex sifo oo cajiiba leh oo dhinaca positiveka ah, saddex sifo uu leeyahay dhinaca negativeka ah.
Ko. Waa saddex iyo saddex.
Waxaan samaynaynaa ashakhsiya, taxliilu shakhsiya. Sifada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana. Aqoon wuxuu ka gaadhay meesha bini aadan ka gaadho, doctora uu haystaa. Waxaan odhan karaa waa madaxweynaha qura ee Geeska Afrika ee gaadhay halkaas. Waa siyaasiga madaxweynaha ee Geeska Afrika ee halkaa gaadhay. Number one soo kuma aha?
Gartay.
Number two, waxyaalada uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dalkan dibadda uguma bixin, wax uuna ka soo shaqayna ma jiro.
Taa ma sifo wanaagsane?
Waa sifo wanaagsan xagga wadaniyadda, yani wax kasti dalku uu dhodhoofay, adduunka u tagay, laakiin dalkiisa ayuu ku dhex dhintay, uu la gaajooday Soomaali mujtamaca. Ma aha nin dibad ka soo duul ah, dalka kuma soo duulin. Dalka uu dhex fadhiyay, kama danaysan ee isagoo fadhiyo dantiisa ka shaqaynaya. Wuxuuna ka soo shaqeeya waxyaala xaqaa'iqa: iskooluu asaasay, jaamicaduu asaasay, mootoogu wadan jiray, dariiquu la fadhiisan jiray inuu gaas iibiyo isagii xaaskiisu. Yani nolosha meel hoosaa laga soo bilaabo.
Dadka qaar waxay u arkaan inay saas ugu badisay asaga.
Ya.
Sidaas inay asaga ugu badisayba.
Marka ninkani halkaas buu soo mara, waa wanaag yani.
Qaar u arko, ha. Gartay.
Midda saddexaad, waa nin fariiq leh, koox buu leeyahay. Magaca doon hala siiyo, dhiig jadiid, dam jadiid iyo wixii doon u bixi, kutluu leeyahay, kutla siyaasiya la socota. Kutladaasi ma dhegeystaa? Waa sheeko kale oo sheegi doono, mise ma dhegeysto? Saddexdaasi waxay la tahay aniga waa positivekiisa.
Gartay. Saddexda negative ku imo.
Saddexda negativeka lu imanaya. Waxaa la moodaa Xasan Sheekh inuu xakumo dowlad dowladnimadu u dhan tahay. Siduu u shaqaynayo waa qalad weyn. Dowlad la kabkabaya uma arko, dowlad la dhisayo uma arko, dowlad miskiin ah uma arko. Dowlad buuxdo oo xoog badan oo jirto oo sidii Qadaafi oo kale ayuu u shaqeeyaa, ama sidii Maxamed Siyaad Barre, ama sida Ismaaciil Cumar Geelle ayuu u shaqeeyaa. Taasi waa qalad, waa negativeta uu leeyahay. Midda labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan marka qaarkood waxaa iskaga darsamaa sida saaxiibkii Geelle dowladda iyo wuxuu gaar u leeyahay. Waa qaladada uu leeyahay ka mid tahay. Waxaabuu iska bixinaya, dhulku iibinayaa, xaafaduu iibinayaa, waxaanu ka shaqaynayaa.
Dhinaca tasarufka.
Wuxuu ku leeyahay- Waana danta dowladdu ku leeyahay. Dowladda hay-ada ma jiraan, urura wax ma jiraan, isagaa waxa isagaa saxeexaya. Midda saddexaad ee khatarta ah ee uu leeyahay waxa weeyaan, aan isleeyahay waa mushkilad weyn oo sheekh haysataa oo dhinaca siyaasadda ka haysata, waxa weeyaan marka uu rabo in uu qaraar qaato ma tashado. Wuxuuna haystaa koox yaroo wuxuu qaataba u saxeexda. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee helaa ra'iisul wasaare jaban, jilicsan, daba socda. Ra'iisul wasaarihii hore ee Farmaajo, Xasan Khayre, aad ba wada socdeen, 3 sane bar bay wada socdeen, laakiin shakhsiyad muuqatuu lahaa Xasan oo dowladnimada uu wadayey, kana uga farabaxay mararka qaarkood. Marna way wada wadayeen, marna way kala wadayeen, ilaa iskhilaafeen. Kuwii horena saasoo kale ahaayeen oo kale iskhilaafayba, laakiin isagu wuxuu soo qaaday nin sidaasoo kaleeta ah. Walidaalika wuxuu u shaqeeyaa sidii madaxweyne aan ra'iisul wasaare lahayn amba dowlad aan baarlamaani ahayn, sideedii u shaqeeyaa. Waa negatifyada uu leeyahay. Marka Xasan marka muxuu ka fikiray? Wuxuu ka fikiray ballanqaad buu dadka u ballanqaaday ah in dastuurka uu bedeli doono, uu dhammayn doono dastuurka qabyada ah, uu soo saari doono dastuur abadi ah. Waxaa loo yaqaanaa qaanuunka dastuurka daa'imka ee waddanku leeyahay. Laakiin maanta khaladka weyn uu galay waa maxay? Maadaa bacdu soo ima weydiinaysid? Wuxuu sameeyey laba dastuur oo waddanka jira.
See laba dastuur wadanka?
Dastuurkii qabyadii dad baa haysta oo ixtiraaf Oo halkaa ku hadhay oo kale, anaku dastuurkeyga waa kii qabyada ahaa, kumana aqbalayno.
oo halkaa ku haray.
Waddanka markaa waxaa ka jira dastuurkii 2012-kii ee qabyada ahaa, waxaana haysta dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo gobollo. Isaguna wuxuu sameeyey dastuurkii abadigii ee 2026-ka oo baarlamanka mariyey, baarlamankii oo la dhanayn. Khalada dhacana waxaa ka mid ah baarlamanka marka gacanta la taagaya, waa la taagayaa, waa lagu kala dareeraya. Wuxuu ku leeyahay waa la dhan yahay.
Tiraba ma jirto.
Tiro ma jirto. Ninka madaxa ka ah muxuu ahaa baarlamanka?
Aadan Madoobe.
Madoobe waa libaax. Ninkaasi baasha u wadaa.
Libaax maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waa dowlad aan isxakumin oon kala shaqayn oo wada shaqaynaysa. Waa systemka uu u soo sheegay Ismaaciil, waata aan kuu bixiyey aan Jibuutiyaaniteega Soomaalida. Ismaaciil wuxuu dhahdaa waxaan rabnaa baarlaman iyo maxkamad iyo dowlad iyo ciidan wada socda iyo warbaahin wada socotaa dadka dhahdaa.
annagana
Ma rabna wax kala socdaa in la xisaabiyo dhacay moogta. Tiibuu ku guulaystay isaguna.
Marka ra'yi kale ma jiro.
Ra'yi kale ma jiro. Baarlaman weli xisaab sameynaya maarata dowladda jirta ma jirto.
Laakiin wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo gruubka taageersan waxay u arkaan inay sidaas maslaxad Soomaaliya ugu jirto.
Haa, maslaxad bay ugu jirtaa qofka maamulka fadhiya.
Laakiin
Laakiin ummadda maslaxad uguma jirto. Ummaddu afduuban tahay. Soo waxa garatay ma wixii haddaad doontid waxaa soo qaadataa khudbaduhu Xasan jeediyey markii Farmaajo dhammaadkiisii 6dii bilood ugu dambeysay. Iminka soo qaadoo saar waxa ay leeyihiin mucaaradku waa wuxuu iminka isagu oran jiray. Waa Xasan oo Xasan u jawaabaya. Kelmad baan xasuustaa: waxaa kuu hadhay 4 bilood kadib ma noqonaysid madaxweyne, dad baa kuu dhiibtay, iska soo celi, waan ku sugaynaa, soo saar madaxweyne, waan ku sharfaynaaye. Ayaan dhowt waxaa maqlaya Cabdiraxmaan oo saa ku leh.
Isagii.
Isagii saa ku leh. Marka watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka waxaan isleeyahay maadaa bacdu, maxaa ka dambeeya? Maaragtay dagaalkii maalintiisa lagu qaaday koonfurta galbeed ee lagu qaaday, maarata dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal siduu ku dhammaaday waxaa loo yaqaanaa comedy. Ma taqaanaa comedy? Masraxiyaadka tragedy.
Jilid.
Jilidda waxaa loo kala saaraa tragedy iyo comedy. Tragedigu waa mida geeri ku jirte, muruga ku jirto. Midna waa qosol.
Shactiro.
Aad aan u qoslaan, shactira ku jirta. Maxaa yeelay
See shactiro u ahaa Sheekh Xasan Sheekh wuxuuba
dagaal baa soo socda, diyaaradaa la soo kiciyey, duwabadaa la soo kiciyey, waxba dhicinba, ninkii waa la waayo. Nairobi ma iska fadhiisa ninkii.
Ma miiska hoostiisa la iskala hadlay?
Miiska hoostiisa horaa loo sii hadlay, wixiisana u qabaa. Turkiga iyo Itoobiyana way galeen, waa la dhameeyeba, ali la dhameeyeba meesha yimid, waxba dhicinba.
Waxaan marka dadka la wareerinaya.
Dadkaa la wareerinayaa, nin xoog lagu furayo waxa weeyaan iyaaka acni, waxaa loo jeeda madowaa loo diraya. Jubbaland baa laga leeya, wallaahi adiga arkaya. Marka xitaa diyaaradaa la kiciyey liawal mara fi taariikh markaasi. Laakiin wuxuu u dhamaatay ninkii isagoo iska caadiya oo faraxsan Nairobi iska tagay, iska nabad, uu nabad galay. Laakiin muxuu ku nabad galay? Ya cinda Juhaynata alkhabar alyaqiin. Ma maqashay Juhayna warka runta ahay maarata baamahda Carabiga tirahda?
Yes.
Cinda Turkiya alkhabar alyaqiin.
Marka waxaan Turkiga ka dambeysay.
Dowladda Turkiga ayuu khabarku yaalaa.
Iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Madaxana furan.
Rag fara badan, jazaaka Allah khair.
Wareegta Sheekh, dhinacaas markaynu ka imaano, mucaaradka Soomaaliya dowladeeda waxaa mucaaradku ah laba gruub oo isku tegey. Labada gruub oo isku tegey waa labada aad garanaysa ee madaxdii hore ee isu imaaday ee uu isu bixiyey, mathalan madasha mustaqbalka Soomaaliya, iyo mucaaradka qeybo ka mid ah oo ah mathalan maamul goboleedyada qeybo ka mid ah, sida madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba madaxweyne Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland. Labadaas iyo gruubkan oo isku tegay oo siman oo gruub suubsaday, madal suubsaday baa mucaaradka maanta ah. Laakiinse su-aasha muhiimka ah ee qaaliga ah waxay tahay, maxay doonayaan?
Mucaaradku waxay leeyihiin laba hadaf oo waaweyn oo istaraatiiji ah. Labada hadaf ee waaweyn istaraatiijiga waxay inay Xasan ridaan, kursigana ka qaadaan. Waa hadaf istaraatiiji ah. Hadafka labaad ay leeyihiin, iyaga dhexdoodu mid ka mida inuu meesha koro, iyaguna isku dabal joogaan, wayna wada socdaan, wayna kala socdaan.
Mid walba wuxuu isleeyahay hadafka ka mid a kan kale yuusan korin, adiga kor.
Adu kor.
Gartay.
Hadaf Soomaaliyeed male intooda badan. Soo waxaad garatay maaha? Walidaalika shacbiga Soomaaliga waxaan u bixiyey shacbun taa'ih bayna fariiqayni laa yamliku axaduhuma mashruuc siyaasi. Shacbigani wuxuu ku dhex baaba'ay laba kooxood oo midna uunan hayn project siyaasi ah.
Maxaa u diidayo inay mashruuc siyaasi ah samaystaan ama yeeshaan, maadaama ay kursigii dalka ugu sarreeyey ay doonayaan, ummad badanna ay ka dambeyso?
Bal adiguba nin baa tahay wax akhriye oo saxafiya oo adduunka la socdee, bal ii sheeg projectiga uu la iman doono walaalkii Deni kursiga weyn ee Soomaaliya. Maantana wuxuu bedelay golihii wasiirada ee Puntland. Muxuu yahay mashruuca uu la imanayo? Matalan ka soo qaad ee qoran baan rabnaa madaxweynayaasha ragga u tartamaya. Marka midaasi horta waa midda waxaa labadaa u bixiyey, waa laba hadaf oo istiraatiiji waaweyn oo iyaka u ah. Su-aashu markaa waxa weeyaan, may ka adkaan doonaan isaga mise kama adkaan doonaan? Su-aashaasi.
Xasan Sheekh.
Ha, waa su-aal waxay xadidaysaa markaa taasi mataqaanaa mustaqbalka Soomaaliya.
Laakiin in dadka qaarkood waxay isweydiinayaanba, ma ka adkaan doonaa mase ma adka adkaan doonaa? Intaan la isweydiininba, horta doorashaba ma dhici doontaa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud goorta aad eegto?
Waa run weyaan. Laba shay waa filo in mucaaradka gaar ahaan reer Muqdisho ah maalinta ay ka dhammaato Xasan sidii Farmaajo in jidadka la fadhiisan doono.
May 15.
Jidadkana loo soo bixi doono.
Asagana la dhihi doona ka soo baxa villada.
Ka soo bax loo doono. Waxaanan maqlay inay ragga qaarkood ciidan iyo hubba urursanayaan.
Laakiin soo ma kala duwanayn Farmaajo iyo Xasan Sheekh?
Ma kala.
Farmaajo wuxuu reer Xamar marka la fiiriyey qabaa'ilka siday u degan yihiin ma aha la dhahaa, waatii hadda ka hor ay sheegeen inuuba marti yahayba Xasan Sheekh, laakiin magaaladiisii uu ka soo jeeday oo ku dhashay oo dadkiisa ay joogaan.
Waa sax weyaan. Xaggana waxaa jooga Shariifkii baa jooga.
Oo lamid ah asaga.
Sheekh Shariif baa jooga lamid ah, Xasan Khayraa jooga lamid ah, Cabdiraxmaan Shakuur baa jooga, Cabdikariim baa jooga dhinacyada kale. Marka waa la joogaa, reer laskuma faani karo xaggan.
Marka ma noqon doonta.
Ha, meeshu Jabuuti maaha.
Gartay.
Waa garasa maaha.
Gartay.
Meel la xeraysta dadka maaha, waa meel dadku xor yihiin. Marka taasi waa midda koobaad ee la filayo. Mid labaad baa la filaa. Waxaa la filaya waxa weeyaan lacagtii Khaliijka ee sida biyaha u imanaysa Iiraan baa baabiisay.
Iiraan baa.
Ma jirto iyaduna. Laa Imaaraat, laa Imaaraat. Imaaraat baa doonaysa Soomaaliya inay soo gudbatay iminka, laa Qatar, laa Sacuudiya. Iyaa markaa faragelinta soo socota ayaa iskale mustaqbalka Soomaaliya ya afar dowladood.
Oo afartee?
Etoobiya.
Ko.
Etoobiya loo kala beri iminkadan caasimadda Etoobiya rag baa fadhiya saacaddaa wada hadlayno, rag mucaaradkii ah. Nairobi, Kenya waa lagu samayn doonaa, Jibuuti rag baa fadhiya. Saddex soo maaha? Turkiga.
Afar.
Afartaabaa madbaxa jikada lagu karin doono.
Marka
Waa afartaa ku darsanaa Masaroo itaal bedel lahayn oo arrimaha dibaddu ay daciif tahay oona istaraatiijiyad weyn aan lahayn.
Hanqaltaagna ku jiro iyo tartan ay Etoobiya la qabto.
Marka shantaas, laakiin afartaa baan ii muhiim ah. Lacagtu afartaa bay ka iman doontaa, afartaa baana ku tartami doontaa Soomaaliya dhexdeeda.
So wax ay ka koreen hadda ka hor oo dowladahan dariska ah inay dib ugu soo laabteen oo hoos loo soo dhaadhacay ma kuu muuqataa?
100%. Laan ragga lacag ma haystaan. Waxayna u baahan waxay ku galaan dagaalka wixiiba ah iibsi. Horta doorasho la idhaahdo maaragtay nin iyo codkii ma dhacayso oo Soomaaliya dee xagga socoto laba gobol ee gacanta laguma hayo oo waaweyn, Puntland iyo Jubbaland. Xamarna markaysa ka dhamaato kama dhici karto, baarlamankana waqtigiisi baa ka dhammaaday, waxaan suurto gelin weyaan. Marka waxaa la idhaahdaa idaa aradta an tutaac fa'mur bilmustataac. Haddaad doonaysid inaad lagu adeeco, waxa suurtagalas dadka amar ku sii.
Ilaa man ikhtalafa ghurfatan biyadihi.
Ha, laakiin wax Wax aanan suurto gelin, exit hadduuna jirin, waa bisad aad guriga ka xidhatay ood dilaysid.
Uun banay. Aday kugu soo jeesan.
Aday kusoo jeesanaysaa. Marka aniga waxay ila tahay gacanta waxaan u galaynaa dowladayda. Mar anigu waxaan beri garanayaa nin Suudaani oo mukhaabaradan Jabuuti kula kulmay oo sida nin saaxiibkii la socdo oo iminka qolooyinkani Ismaaciil Cumar la socday markaan ka sheekeynaa, wadaad ahaan jiray uu yahay wadaad iska ad, laakiin wuxuu ninkaasi bawr buu ku wadaa. Wuxuu yihi waan shadadan, shadad buu sitaa. Markaa waxaa shadada ku jira dhowr boqol oo kun oo dollar oo Cumar Bashiir usoo dhiibay. Cumar Bashiir kaamika xidhan Wuxuuna ugu soo dhiibay in dowladda Soomaaliya la kala siiyo raggii tartamayey, Shariifka, Xasan Sheekh, loo kala dhidhiyo. Ninka waa mukhaabaraad, shudadna uu sidaa dollar ah, madaarku kala soo dhacay, madaarka Khartuum ilaa madaarka Jabuuti. Jabuutina dowladdiisa og yihiin, lama baadhin. Haddana Xamar uu duulaya. Suudaan way duntay dee. Iminka waxaa bilaabaysa dowladahan kale. Marka malafu Soomaal, faylka Soomaalidu wuxuu yaalaa meelaha kale.